Gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi oo uu wehelinayo agaasimaha waaxda kormeerka iyo mashaariicaha Guddida Qandaraasyada Somaliland Mudane Barkhad Baashe iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan isla Guddida Qandaraasyada Somaliland ayaa maanta waxay soo gaadheen degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaana ay kulan ballaadhan ay xarunta dowladda hoose ay kula qaateen maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, iyagoo isku xog wareysanayay mashaariicaha kala duwan ee waqti xaadirkani laga fuliyey degmada Wajaale hore u bixisay Guddida Qandaraasyada Somaliland iyo wixii aan fulinba. Intaasi kadib, gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Somaliland oo uu wehelinayay maayirka degmada Togwajaale ayaa waxay si wadajira usoo kormeereen mashaariicaha kala duwan ee sanadkii hore laga fuliyey degmada Togwajaale iyo kuwa aan fulin, islamarkaasina hore ay usoo bixisay qismahooga Guddida Qandaraasyada Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa mid mid usoo dul istaagay mashaariicaha waqti xaadirkani laga fuliyey degmada Togwajaale iyo kuwa aan qabsoominba. Intaasi kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay oo ka warbixiyay kormeerkana uu maanta ku yimday degmada Togwajaale gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi, maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, waxaana yidhaahdeen:
Nooga Wajaale noogu yimid oo na soo booqday oo hawl shaqo u socday guddi heer qaran oo ah guddigii qandaraasyada qaranka oo guddoomiyahoogii uu hogaaminayo iyo qaybihii kale ee saraakiishiisa. Runtii maanta waxay u socdeen hawsha ay qaranka u hayaan ee ay u xil saaran yihiin loo igmaday, taas oo ah qandaraasyadii ay soo bixiyeen ee sida daaha furan ee shirkadihii ay usoo siiyeen kusoo guulaystay, in mashruucii wixii ka hirgalay iyo wixii ka dhammaaday iyo siday u socdaan inay maanta soo dheydheeyaan oo ay soo sheegareeyaan. Intii goobood ee degmada Wajaale ka socotayba si wada jiraan ugu soo marnay, howlaha si loogu talagalay bay u socdaan.
Sidaa guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, maanta waxaan u soo baxnay safar shaqo, safarkaasoo daaranaa inaanu kormeerno mashaariicdii aanu soo bixinay 6dii bilood ugu dambeysay iyo kuwii socdayba, ku wargalno xaaladooda iyo halka ay marayaan. Waxaanu saaka tagnay oo si wada jira annaga iyo guddoomiyaha iyo guddiduba aanu soo booqanay afar mashruuc oo halkan ka socda degmada, kuwaasoo si qurux badan qaarna u gabagaboobeen, qaarna ay u socdaan. Ugu horeeyo dhismaha debdemiska oo runtii dhammaaday si qurux badanna, xarunta debdemiska Wajaale, degmada Wajaale, oo runtii si fiican oo qurux badan u dhisantay loona dhammaystiray intii mashruuca lagu soo bixiyey. Dhammaan markii aanu eegnay wixii ku qornaa heshiiska iyo sida xarunta loo dhisay in aanu runtii ku qanacnay, una mahad celinayno shirkaddaa dhistay. Waxaan kalaan isagana soo eegnay oo runtii socda meel fiican maraya saldhigii degmada Wajaale ee bishii saddexaad la dhagax dhigay, kaasoo maalgelintiisa ay bixinaysay Midowga Yurub iyo Sweden, kana mid ahaa mashruuca UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay fulinayeen, annaguna aan qandaraaskooda bixinaynay. Kaasna si fiican oo qurux badan buu u socdaa. Sidoo soo eegna mashruuca iyo ballaarinta degmada Wajaale oo socda, laakiinse qabyi ku jirto, isagana aanu jecelna insha Allahu dardargelintiisa iyo hawshiisa inaanu aad iyo aad iskaga xil saarno. Waxaan isagana soo eegnay mashruucii oo soo kormeernay calafka xoolaha oo runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran laga qabtay, gebagabana ku dhow, qurux badanna deyrkiisii iyo awiisii o dhan loo dhisay. Taana aad iyo aad baanu ugu kuurgalnay. Guddoomiyaha oo runtii si fiican intii aan hawsha ku jirnay noo soo dhaweyn, noola shaqeynayna, aad iyo aad baanu mahadnaqan asaga tiimkiisa iyo tiimkii wakaalada biyaha ka socday. Wuxuun bay ka mid yihiin mashaariicdii xukuumaddu bixisay ee sanadkii dhaafay iyo kan lagu jiraba degmooyinka laga fuliyey. Safarka iyaguna wuxuu daaranaa gobolada galbeedka inaanu soo eegno, laga bilaabo Gabiley iyo Awdal. Awdal baan uga sii gudbi doonaa haddii Ilaah ka dhigayo Boorame.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.